Hambalyaynayaa shaqaalaha caawa halkan lagu abaalmarin doono oo runtii ah shaqaale dadaalay, guddidii ay soo xushay. Anigu ilaa iyo hadda liisaskooda garan maayo, laakiin guddidii soo xushay aan jecelahay oo runtii aan ku kalsoonahay inay si cadaalada ugu garsooreen. Shaqaalaha gobollada mudnaan gaara la siiyo, ay dhammaan xafiisyada dowladda ka muuqato, hadday noqonayso dallacsiintii sanadkan aanu samaynay oo xafiiska ay nagu soo mareen dadaan muddo 30 sanno aan dallicin. Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey kulankan qiimaha badan inaynu ugu dabaaldegno waxqabadkii iyo shaqadii aynu soo qabannay sanadkii tegey ee 2025. Sidaad halkan ka arkayseen amba sidaa hore loo sheegay, shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu xaqiiqatan waxay u shaqeeyaan dhammaan shaqaale weynaha dowladda ay iyaguna usii shaqeeyaan. Waad garan kartaan xafiis u shaqaynaya in ku dhow 29,500 oo shaqaalaha tiro ka badan, oo qof kastoo shaqaalaha ka midii uu u baahan yahay cadaalad, uu u baahan yahay dallacsiin, ay cabashooyin qabaan, gobollo fogfog ka soo hadlayaan, habeen dhexe ay shaqaynayaan, duruufo adag ay ku sugan yihiin, shaqaalaha usii shaqaynaya ee wax kastoo u baahan yihiin u fulinayaa. Waxaan jeclaan lahaa hal mar inaynu sacabka u tunno insha Allah iyagana haddii Ilahay idhaah. Waxaan runtii si gaara aan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda dowladda, wasiirada, guddoomiyeyaasha iyo agaasimayaasha guudba, oo runtii markii aanu ka codsannay inay si gaara shaqaalaha gobollada mudnaan gaara la siiyo, ay dhammaan xafiisyada dowladda ka muuqato, hadday noqonayso dallacsiintii sanadkan aanu samaynay oo xafiiska ay nagu soo mareen dadaan muddo 30 sanno aan dallicin, oo markii koobaad dallacaad loo sameeyey, oo gobollada waddanka jooga, oo xafiisyada ay nagu soo mareen in xilligan laga qayb gelinayo abaalmarinihii shaqaalaha dowladda la siinayey, oo lagu daray gunooyinkii xafiisyada magaalooyinka waaweyn in lagu bixin jiray. Runtii madaxda dowladda ee hadda wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda kala duwan jooga, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa in shaqaalihii gobollada la siiyey muhiimad la mida kuwa jooga xafiisyada headquarterska amba xafiisyada guud. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xafiisyada aan tirada badnayn een weli arrintaa wax ka qabanna, insha Allah waxaan ka farriin uga diri lahaa in dhammaan shaqaale weynaha si isku mid ah insha Allah loo gaadhsiiyo wixii markaasi la siin karo. Sida halkan hadda uu ka marakacayay isuduwihii gobolka Awdal, waa markii koowaad shaqaalaha dowladda laftigooda aanu ku soo darno qiimaynta iyo abaalmarinta gobollada iyo sidoo kale darajo dalacsiinta. Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha, anoo si guud ugu mahadnaqaya shaqaalaha hay'adda shaqaalaha, oo runtii aan xasuusto sida nafurudla u shaqaynayaan, oo tiimkii xafladda haddana ugu dadaalka badan ee subax walba idinka soo galeen darawalintu kow ka yihiin, hablaha xafiisyada inoo qurxiya ay ku jiraan, oo runtii aanu markii aan saa xafiiska u imi ay ahaayeen shaqaalihii koobaad ee wixii aan u kordhin karaya aan u kordhiyey. Caawana waxaan u ballan qaadayaa in insha Allaahu haddaanu sanadkanna waxba kordhin weyno, horta Ramadaanta aan idinkaga filaana haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dhammaan shaqaalaha darawallada iyo hablaha xafiisyada inoo qurxiya oo si gaara iyaga insha Allah aan u maamuusayo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan runtii gaadiidka halkan quruxda badnayd ku arkaysayna laga shaqeeyey eenu kharashka badan gelinay. Gaadiidkan waxay u badan yihiin gaadiidka isuduwayaasha gobollada, oo runtii nin ka mida darawaliinta oon filay inuu Kiilo ahaa, nin la yidhaha halkaa Kiilo oo magac kale mala male, waa nin xariife, ayaa nin ka mida tiimkii gaadiidka wadi jiray ayuu ku yidhi, "Gaadhigayga igu soo wareeji." Deedna wuxuu ku yidhi, "Haddaad gaadiidkaa ka dhex garata kaxayso," isagoo ka damaanad qaaday siduu markii hore ahaa iyo sida hadda laga dhigay. Markaa runtii hay'adda shaqaaluhu waxay ku ammaanayeen shaqaalahoodu hantiday gacanta ku hayaan iyo gaadiidkay gacanta ku hayaan. Tiimkaa imika aan isla jaan qaadnay xaqiiqatan waa dad u daryeela hantida dowladda siday u daryeelaan hantidooda gaarka ah. Aad iyo aad bay runtii ugu ammaanan yihiin.
Ugu dambayn, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa madaxda ay nagala soo qayb gashay xafladdan ee xilligan inala joogta ee shaqaalaha la dabaaldegi doontaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Caawa aniga kelmaddeedu waa mahadnaquun. Insha Allah waxaan si gaara runtii jeclaan lahaa inaan ugu mahadnaqo Komishaneer Cabdifataax oo runtii halkan fadhiya, oo hawshii baaxadda lahayd ee ku saabsanayd hubinta, xaqiijinta iyo madax taabashada shaqaalaha dowladda, haddii aanu nala joogin si ay u suurtogeleeda aanan garanahayn. Xaqiiqatan muddadii uu nala joogayna shaqaaluhu waxay ka qaateen tababar practical ah oo sida runtii shaqada loo qabtaa. Waa qofka keliya Soomaaliyadan arkay ee markastuu shaqo qabanayo igu dhaha shaqada intaasoo saacadood baa gashay, ee number of hourskee saaca iyo shaqada isla yaqaana. Aad iyo aad baan komishaneerkana ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Ugu dambayn waxaan hambalyaynayaa shaqaalaha caawa halkan lagu abaalmarin doono oo runtii ah shaqaale dadaalay, guddidii ay soo xushay. Anigu ilaa iyo hadda liisaskooda garan maayo, laakiin guddidii soo xushay aan jecelahay oo runtii aan ku kalsoonahay inay si cadaalada ugu garsooreen. Insha Allahu halkan baynu hadda ku abaalmarin doonaa. Dhammaan shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu way wada dadaaleen, laakiin waa intii laga soo xulay sample-ka loo arkay. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo hordhaca. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.